Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka leh. Faahfaahinno cusub ayaa ka soo baxaya maxaabiistii Puntland maanta ay ku gurtay xabsiyada magaalada Garowe, iyada oo uu ka mid noqday taliyihii ugu sarreeyey ee ciidanka PSF. Ninka lagu magacaabo Giijaale ayaa ka mid noqday saraakiisha ciidanka PSF ee maanta lasoo bandhigay, iyaga oo ah maxaabiis lagu soo qabtay dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Puntland iyo ciidanka PSF oo muddooyinkii ugu dambeeyey gacan saar la lahaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faahfaahin cusub ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa, iyadoo ragga lasoo qabtay uu sidoo kale qayb ka yahay nin lagu magacaabo ama naanaystiisu ay markaa tahay Bowe Kasaar. Ninkan ayaa ka mid noqday ragga saraakiisha ah ee markaa dagaalkii maanta dhacay ama dagaalkii dhowaan dhacay kadib lagu soo bandhigay. Faahfaahino arrimahaasi ku saabsan daawadayaal barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbinayaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya oo laba qeyb u kala jabay, iyada oo qeyb ka mid a baarlamaanka ay diidan yihiin dhaqdhaqaaqa uu baarlamaanka dhexdiisa ka wado wasiir hore ama wasiirka dekedaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxaana furan oo sidoo kale ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo imika ah musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee markaa Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka oo iyaguna shir jaraa'id qabtay, hadaladii ay jeediyeen ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Iyo markaa sida ay wararku sheegayaan, wasiir Jaamac oo la leeyahay Villa Soomaaliya ayaa si gaara u wadata oo waxaa lala rabaa in uu ku guuleysto kursiga Villa Soomaaliya ay markaa rabto inay gacanta ku dhigto oo ah guddoonka golaha shacabka. Qodobadaas ayaan daawadayaal barnaamijkeenna habeennimo ku eegaynaa. Akhyaarta qiimaha badan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Haddaba aynu u gudagalno. Maanta Puntland waxay soo bandhigtay maxaabiis ama rag ka mid a ciidankii lagu qabtay dagaalkii dhex maray ciidamada PSF iyo sidoo kale ciidanka Puntland. Maxaabiista ay maanta Garowe kusoo bandhigtay Puntland ee xabsiga dhexe ee Garowe loo dhaadhiciyey waxaa ka mid ah taliyihii guud ee ciidanka PSF, Puntland Security Force, Genaraal Cabdulqaadir Cabdi Baydhabo oo sidoo kale loo yaqaano Giijaale. Giijaale waxa dabcan waa ninka ugu sarreeya ciidanka, keliya waxaa uga sarreeya agaasimaha ciidanka oo la yidhaahdo Maxamuud Cusmaan Diyaano. Giijaale muddo badan ayuu ahaa taliyaha guud ee ciidamada, wuxuuna deegaan ahaan markaa deegaanada Puntland ka qabtay shaqooyin aan markaa qoraal lagu soo koobi karin, waxaana uu ka mid ahaa ragga marka Puntland laga hadlayo dagaalada culus ee ay gashay sidoo kale qeyb lixaad leh ka lahaa. Iyadoo dabcan arrintaasi ay jirto, Puntland maanta waxay si weyn ugu faantay in amniga Puntland ay Puntland mas-uul ka tahay, islamarkaana aysan jirin cid kale oo aan Puntland ahayn taasi oo dhaqdhaqaaq samayn karta. Haddaba daawadayaal, waxaan rabaa muuqaal kooban oo muujinaya wixii ka dhacay xabsiga dhexe ee Garowe iyo maxaabiista uu ka mid yahay taliya Giijaale oo iyagu warbaahinta kasoo hor muuqda, islamarkaana warbaahinta la hadlay, waxyaabihii ay jeediyeen iyo hadaladii ay jeediyeen. Bal ila daawada akhyaaray.
Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay. Magacaygu waa Shiine, sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidanka PSF ee maxaabiista ku ah xabsiga weyn ee Garowe. Waxaa aad ugu mahad celinayaa walaaltinimada iyo soo dhoweynta iyo galgacaylkana loo muujiyey. Anna waa maxaabiis qaabkay doonaan ha ku soo gacangalanee maxaabiis ah. Waxaana sidoo kale aad ugu mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta ee dowladda Puntland, Sareeye Guuto Saxardiid, iyo saraakiisha shaqada kaga hooseysa, ha noqoto taliyaha saldhigga xabsiga iyo saraakiisha kaleba. Waxaa aadna loogu soo dhoweeyey xabsiga weyn ee magaalada Garowe. Waxaana maanta taliya Saxardiid jeebkiisa nooga keenay dharkan oo isugu jira macawiisihii iyo garamaantii iyo hoygii aan seexan lahayn oo furaashada ahaa. Waxaana dhammaan bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaliba u sheegaynaa inaana wax tacadiya aana la kulmin xaafad ka mid a xaafadaha iyagii aan ku xidhannahay.
Nala soo dhoweeyey, si gobonnimo lena loola dhaqmay. Maxaa idii cad, maxaa idii madow nala leeyahay. Caafimaadkayga gacanta lagu hayo, saacad walba nala dul taagan yahay.
Dhammaan ilaa taliyaha u sarreeya ilaa iyo askarta aan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo markii naloo keenay si aad u qurux badan noo soo dhoweeyey, nolola dhaqmay, oo aan innaba aanan ilaawi karin quruxda iyo wanaagga nalo kula dhaqmay. Waxaan si gaar ah ugu mahad celinayaa taliyaha xabsiga, taliyaha jeelka oo taliyaha asluubta, Jenaraal Saxardiid, oo saakay na soo gaarsiiyey alaab uu isagu jaabkiisa uu ka soo gaday oo ugu talagalay ragga meesha ku xidhan. Waxaan aad iyo aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinaynaa jenaraalka iyo taliyaha Cabdulaahi Goobe, taliya Garyare iyo taliyaasha kale dhammaantood. Aad iyo aad iyo wanaag waxaan ahayn iyo sharaf oo aanu kala kulannay ma jiro. Annaguna waxaanu 100% ku dadaalaynaa inaannu intaa wada joogno aanu si sharaf leh kula noolaanno, intay doonaba ha ahaatee, inaannu si sharaf leh kula noolaanno, wanaag iyo aanu ku wada dhaqanno, kalgacal iyo walaaltinimo. Waxaanu aad uga guddoomaynaa alaabta uu noo keenay oo ah alaabtii ugu horraysay oo soo gaadha maxaabiista. Waxaa jira dad badan oo dadkooda wuxuu ka keeneen waa jiraan, laakiinse dad badan oo aan weli wax loo keenin baa jiray. Marka insha Allahu biidnillahi tacaala aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka asluubta oo ku sugan jeelka Garoowe, madaxdooda iyo madaxa ugu sarreeya oo ah Jenaraal Saxardiid. Kulliba waxaanu u mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad ayaana u barwaaqaysannahay, wax dhibah iyo wax haba u yaraatee qallooca oo na soo gaaray ma jiraan. Waxaan walaaltinimo iyo wanaag ahayna nama soo gaarin.
Shalay waxaan soo booqannay dhallinyaradii laga keenay Gaalkacyo. Maantana waxaan soo qaadnay dharkan, annagoo fulinayna amarkii madaxweynaha oo ahaa dhallinyarada in loola dhaqmo si wanaagsan, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, in si wanaagsan loola macaamilo, inaan lagu xadgudbin, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha. Maanta waxaanu keennay raggan intaanaad aragtaan, fushaantaan u keennay. Tiradooda iyo alaabta aan u keennay waa siman yihiin. Wixii kaloo aan ku soo dari karnana waa u keenaynaa. Dee amarka madaxweynuhu bixiyey waa ha lala macaamilo nimanka maxaabiista oo say tahay ha loola macaamilo oo ha la soo dhoweeyo, kaasaan fulinaynaa haddii Alla idmo. Dee waxay qabaana weelashu iyagaa sheegtay. Dharkaan mid walba wuxuu ka kooban yahay tiradooda waa macawisihii, waa garamadii, waa gooyaashii, waa furshaantii. Weli haddii Alla idmo alaabtii madadaaladaan u soo wadnaa, Qur-aanka waa u soo wadnaa, kutubta waa u keenaynaa haddii Alla idmo. Ilahay idinka iyagana khayr baanu rajaynayna, annana khayr baan rajaynaynaa kulligaya. Marka sidaa daraaddeed waxaan leenahay naga guddoon ninka la yidhahdo Shiinow. Balogdhi baa la yidhahdaa, balogan bolog xiraa weeye. Layrka iyo biyaha ma lahayn, layr iyo biyihii waa loo sameeyey. Khayr Allaha siiyo taliyaha xabsiga Garyare, nadaafadiisa waad aragtaan. Waa u mahad celinaya ninka la yidhaahdo taliyaha xabsiga siduu nadaafadiisa iyo biyihiisa iyo layrkiisa uga shaqeeyey. Hadda wax ka maqan ma laha, wax kasta waa u dhammaystiran yihiin.
Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno, xildhibaanadii baarlamaanka Soomaaliya ayaa laba qayb u kala qaybsamay, iyadoo maalinta beritoole ah la filayo in doorashada golaha shacabka ay qabsoonto. Dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee ololaha doorashooyinka guddoomiyaha golaha shacabka ayaa maraya heer gabagaba ah, iyadoo imika xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kuwa mucaaradka ah ay leeyihiin wasiir madaxaana furan ayaa si toos ah loola rabaa inuu kursiga ku guuleysto, diyaarna uma nihin. Bal barnaamijkeenna ayaanu daawadayaal kusoo gabagabaynaynaa xildhibaano shir jaraa'id qabtay ee daawasho wanaagsan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galab wanaagsan, raalli ahaada, waa idinku dahnay. Waxaad la socotaan maanta halkan waxaa shir ku lahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, xildhibaanada baarlamaanka xorta ah. Runtii waxayna ka tashanayeen arrimaha guud ee dalka, hadday tahay midda nololeed, midda amni iyo midda siyaasadeed, iyo kala qoobnaanta iyo khilaafaadka siyaasiga iyo dagaalada iyo colaadaha waayadan dambe Madaxweynaha waqti dhammaaday ee gobollada dalka qaybo ka mid uu ka waday iyo sida gacan looga geysan karaa xaaladda murugsan ee dalka, sida xal loogu heli lahaa. Intaa kadib xildhibaanadu waxaa kale dul istaageen doorashada Britole golaha shacabka ka dhacaysa, guddiga qabanqaabinaya hanaanku ku dhisnaa oo sharci darro ah oo khilaafsan xeerosaad golaha shacabka iyo habraacyadii la maray iyo handadaada madaxweynaha madaxleedkiisa dhammaaday uu u geystay murashaxiinta qaarkood oo aysan la gabanayna, qaarna ay shirar jaraa'id qabteen, qaarna madaxtooyada inta loogu yeeray la yiri lacagta waxba ha iska luminina, waxaad rabtaan hadda weydiiya, qaata, haddaad qaadan weydaanna eedida madaxtooyada sooma geli kartaan, iska dhaaf inaad isdiiwaan gelisaan. Runtii arrimahaas ayaan dul istaagnay. Xaaladda guud ee dalka markaan dul istaagnay, runtii waxaa jirta arrin qof kastoo Soomaali ah oo damiir leh oo damiirkiisu uu nool yahay uusan iska dhitiri karin, oo ay kow ka tahay roobabka iyo xagaaga dhacay ood aragteen in madaxweyne muddaxileedkiisu dhammaaday weli burburintii iyo barakicintii arxandarrada ahayd weli uu wado, asigoo weliba si calan ah u shaaciyey inuu joojiyey islamarkaana la hakiyey, inay dib u bilaabeen waxa dhacay inaad aragteen. Arrinkaa asiga ah dadka masaakiinta ee roobku ku da'ayo in ummadda Soomaaliyeed Ilaahay waxa siiyey ee ninkii u dhaartay daryeelkooda uu sidaa u galay inaan la fiirsanin ee loo gurmado lana daryeelo, cid walba waxay u qaban karta ay u qabato. Madaxweynuhu muddaxileedkiisa dhammaadayna arrinkaa isla xisaabtan baa ka dambeeya inuu waxa uu joojiyo. Xaaladaha kale ee khilaafaadka siyaasiga ee gobollada iyo dowlad goboleedyadu uu ka hurinayana, dadka indheergaradka ee state kasta iyo gobol kasta ku nool inay gacmaha isqabsadaan, wadajirkooda iyo midnimadooda iyo amnaankooda ay ilaashadaan, ayna ka hor yimaadaan rabitaanka go'racan ee madaxweynuhu waqtigiisu dhammaaday oo uu rabo dana asiga u shakhsi ah inuu deegaankaas ka fushado, inay iska diidaan kana hor yimaadaan. Intaa kadib waxaan dul istaagnay rajadii iyo habkii keliya ee ummadda Soomaaliyeed doorashooyinkeeda iyo dimuqraadiyadii keliya ay haysatay wuxuu ahaa xildhibaanadu say doonaanba ha ku soo baxaane markay soo baxaan doorashada guddoonka baarlamaanka iyo kan madaxweynuhuba markii sanduuqa la keeno in uu ahaa hanaan daah furan oo cadaalada oo natiijada ka soo baxdaan qof kasta uu ku qancayo kuna qanacsan yahay ayay ahayd. Rajada 2000 ilaa maanta soo socotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri soo xiraya oo gowracay. Waxaana daliil cad u ah, iyadoon ogsoonnahay guddoomiyihii shacabka inuu booska baneeyey suu doonaba ku banneeye, hore ayay usoo dhacdayna inuu banneeya oo maxaan ku rahdaa baarlamaankii 10aad waa Jawaari tii culays iyo pressure inta la saaray iscasalaad lagu qasbay. Kadib doorashaa la qabtay. Doorashadaasi waxay u dhacday sidii tii bilowga u dhacday oo Jawaari lagu soo doortay u dhacday, hanaan daahfuran, guddi madax bannaan oo ummadda u dhexeeya oo garsoor ah, islamarkaana murashaxiintii tartamay waxaa isku soo haray murashax mucaarada iyo murashax ay dowladda wadatay oo codad yar ku kala guulaystay. Kursiga si kastaba ku bannaanaad hadduu bannaanaaday, waxaa la sugaayey guddi ku dhisan shuruucda dalka iyo xerosaad golaha shacabka in la dhiso. Murashaxiinta dee kuraastu waa iska qaybsan reeraaba iska leh, dadka danaynaya ee murashax noqonayana ay si cadaalad ah oo tartan furan ah ay u galaan. Maxaan ku dhahday, xukuumaddu iyadu qofkay doonto ha taageerta sida hore u dhici jirtay, laakiin taasaa la filaayay. Waxaad ogsoon tihiin qodobka 33aad ee xerosaadka golaha shacabka wuxuu tilmaamayaa baarlamaanku wuxuu isu qaybinaya ama uu dhisayaa guddiyo